Wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warkaabeen. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir gudoomiyey shirka jiheynta qorshaha isbedelka qaran. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay shirka 3 biloodlaha ee dib u eegista mashaariicda COVID-19 iyo dhamal caafimaada. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo Muqdisho ku geeriyooday. Ciidamada ATMIS oo war ka soo saaray dad lagu eedeeyay inay ku dileen Buulamareer. Akhbaaraadka dibaddana waxaa kamid ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo go-aan kasoo saartay dhulka Falastiin 57 sano kadib. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa warkeena habeen ku daawan doontaan markana. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka habeen. Haatanna kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shirka jiheynta qorshaha isbedelka qaran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda qorsheynta. Waxa uuna ra-iisul wasaare ku-xigeenka kormeeray qeybaha kala duwan ee wasaaradda. Warbixin la xiriirta howlaha shaqo ayuu ka dhageystay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isla wasaaradda ku shir gudoomiyey shirka jiheynta qorshaha isbedelka qaran oo muhiimad gaara u leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shirka ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan iyana run ahaantii aada u bogaadiyo soona dhoweeyo hoggaanka shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda, agaasimaha guud ugu horeeyo, iyo xirfadleyda aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee halkan diyaarka ugu ah in ay qoraan qorshahan qaranka ee lagu bedelayo. Haddii markii hore la oran jiray National Development Plan, qorshaha horumarinta qaranka, doorkan in la yarkabaa la go-aansadayo la yidhaahdo transformational change, in la keeno isbeddel muuqda. Waad garanaysaan the theory of change iyo waxbaa adduunkan lagu wadaa, idinkaa iga fara dhuudhuuban. Laakiin anigu wasiir baan ahaan jiray wasaaradda qorsheynta, waxaan joogi jiray shaqada iyo arrimaha bulshada, dastuurkaan joogi jiray wasaaraddan, si dhow baan wada shaqeyn jirnay. Waxyaabaha aan xasuusan ka wada soo shaqeyna waxaa ka mid ah Human Capital Development Mechanism for Somalia oo bilow ahayd. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in miiskan maanta ay fadhiyaan mas-uuliyiin dad Soomaaliyeed oo aqoon leh oo iyagu ka tashanaya aayihii ummaddan dhaqandhaqaalaheeda. NDP-yadii hore dabaddaa laga hagi jiray in badan, wadaad Kenyaati ah ama mid Farenji ah oo meelaha ka yimi baa loo yeeli jirayoo qorqori jiray. Maanta laakiin hablo iyo wiilal, inkastoo ragga qaar wiilalnimada ay dhaafeen say u badan yihiin, Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ayaa hawsha usoo tafaxaytay oo raba inay ka midho dhaliyaan. Waxay tilmaan cad u tahay horumarka dalka uu sameeyey. Waxaa la yidhi biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariin aan ka wado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre, ahamiyadda ay hawshani u leedahay xukuumaddan ee loo dhiibay wasiirka in qorshaha la dhammaystiro, xilliga yara kooban ee la haystana lagu dhammaystiro. Waxaan keliya maanta marka idinku imi inaan wasiirka si dhow u waraysto, warbixin hufan oo tafatiran oo run ahaantii xaqiiqada ku dhisan ayuu ila wadaagay. Helidda warkaas ka soko, waxaa noo raacda in aanu garab iyo gaashaan idinku nahay hawsha idinku aada wadaysaan. Haddii aanu nahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaanu idin siinaynaa door supportive role ah. Haddii ay noqoto inaanu isticmaalno waxaan afka Frenchiga lagu yihahdo our good offices, xogay sometimes convening power iyo waxbaanu yar isbidnaa.
Inaanu idinku kabno kow, haddii loo baahdo resource mobilization iyo wixii ka dhiman hawsha culus loo dhaqaajiyo, inaanu idinla baadigoodno. Haddii loo baahdo in wasaaradaha kale aada loo dhaqaajiyo oo run ahaantii lagu adkeeyo arrintan, inaanu idinla riixno. Haddii wixii aqoon aanu isbidayno ama xogogaalnimo, inaanu miiska soo saarno. Hawshase idinka ayaa wadaya, waana laydinku garabgelaya. Hawsha dowladdana lama kala lahee, waa laysku kaba. Dhambaalkaasun baan idin wadnaa, si joogto ah baan idin soo booqan doonaa. Ra-iisul wasaarahaad filan kartaan kormeer inuu idinku yimaado. Wakhtiga inoo hadhayna aada baaba u kooban yahay. Dareenkaasaan raba inaan idinla wadaago iyo dardaaranka wasiirka, agaasimaha, howlwadeenadan heeganka ku jira. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka 3 biloodlaha ee dib u eegista mashaariicda COVID-19 iyo dhamal caafimaadda. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa socon doona muddo 5 maalin ah, waxaana looga hadli doonaa waxa uu qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, labada mashruuc, caqabadaha jira iyo sidii xal loogu heli lahaa. Madaxa qiimeynta iyo dabagalka isku dhafan ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda shirka. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Galmudug, Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa sheegay inay diyaar ay u yihiin sidii mashruucan uu u guuleysan lahaa.
Shirka wuxuu socon doonaa 5 maalin oo ay maanta ka bilaabanayso ilaa iyo Arbacada, waxaana lagu eegi doonaa wixii u qabsoomay 3dii bilood lasoo dhaafay labada mashruuc, caqabadihii hor istaagnaa iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdaas, sidii loogu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Mashruucan, labada mashruuc waxay kaga duwan yihiin mashaariicda kale wasaaradda caafimaadka ay waddo. Waa laba mashruuc ay dowladda gacanta ku hayso maamulitaankiisa, qiimeyntiisa iyo dabagalkiisa. Waxaa marka sharaf noo ah in aan hubino in adeegii bulshada uu si saxa u gaaro, aan iskugu nimaano qaabkaan u qiimeyn lahayn waxyaabihii culays nagu noqday, si wada jirna aan xal ugu gaari lahayn. Waxaan rajeynayaa inuu nagu dhammaado si kheyr ah, ayna ka soo baxaan go'aano miro ku dhal ah ee lagu horumarinayo sidii loo dardargelin lahaa labada mashruuc.
Waxaa la rabaa inaan proof gareyno inaan awoodu leenahay inaan mashaariicdan iyo kuwa ka badan intaba fulin karno, inaan execute gareyn karno, inaan natiijo la taaban kara ka keeni karno, taasoo horjeedi doonta inaan ka shaqeyn karno public private partnership iyo ugu dambeyn inaan maal gashano mashaariicdan anaga oon ka wareegno grantska iyo deeqbixiyaasha, aan u wareegno mashaariic dowladdu leedahay maalgeliso. Waxaan rajeynaya marka maanta haddii aan la yidhaha inay bilaab u tahay maalmo soo socda oo qurux badan, shanta maalin oo soo socdana natiijooyin laydinka filayo. Annagana ka steering committee ahaan waxaan dabageli doonaa natiijooyinka ka soo baxa shirkan, waxaan dabageli doonaa xalinta caqabadaha jira, waxaan dabageli doonaa joogteynta progress aad samayseen oo si jointly loo sameeyey. Waxaan idin leeyahay shirkana waa noo furaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Cismaan Xidig oo Muqdisho ku geeriyooday. Geerida ku timid shiiqa Allaha u naxariistee waxaa ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiin ka tirsan Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano iyo qaar ka mid ah culimada ka qayb gala aaska oo warbaahinta la hadla ayaa ka tacsiyadeeyay geerida marxuumka Allah u naxariistee.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي u naxariisto sheekheeni, adeerkeen Sheekh Ismaan Xidig oo Ilaahay oofsaday xalay. Jannada Firdowse Allah geeyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ahalka iyo qaraabada iyo dariiqada iyo akhwaanka kulli waa uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn oo ku timid ee caalimkeena Sheekh Ismaan lagu yaqiinay waric iyo cilmi iyo dikri lagu yaqiinay. Ilaah u naxariisto, miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Runtii ruux weynaa ka baxa maanta Soomaaliya, aada ugu weyn, wakhti badan ku bixiyey diinta Islaamka inuu fidiyo, akhyaartii ku dadaashay, Oo Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo akhyaarta meeshan joogta, dhakhtarka iyo ay ka mid yihiin iyo xildhibaanka iyona waa ku mahadsan yihiin, runtii waa ku dadaaleen. Sheekha haddee laidinkagama sheekaynaayo, annaga waalidkeenu ahay, qaraabanimada ka sokow, dariiqada reer Sheekh Calim ayaan iskula xirayn, adeerka jooga maanta asagoo ahay. Marka waa isaga wada tacsiyeynaynaa. Ahalkana waxaan leenahay maqaamkiisa in quntina laydinka rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadaalka uu bixiyo inuusan meeshaas ku istaagin, dad badan oo soo saaray, wakhtigiisa geliyey oo adduunyada daafaheeda kala jooga maanta, ayagana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay maanta booskiisii adinkaa joogtiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa culummadiisii reer Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Xasan Macalin, reer Sheekh Axmed bin Idriis, oo kulli uu ku xiraay ijaazada ka wada qaatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo.
Shiikhu maanta uusan u baahnayn in dadka la baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ummaddiisa baray oo dadka Allah baray, asaguna alxamdulilaahi naftiisa asaa dadka baray. Intaas cumri uu soo joogay, saqiirnimadiisii oo waxgaradka bilaabay, tacliimtii uu bartay oo rabbaaniga aheeday, iyo intuu intaas ummadda Ilaahay uu soo nooleeyey, diinta Ilaahay uu soo nooleeyey, waxuu wakhtigiisa ku qaatay wakhti qiimo badan oo sharaf badan.
Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sheekhayn, ahlu jannana Allah ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Annakana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku sharafoobo oo janaasadiisa Ilaahay uu maaragtay dembiga uu ku asturo Allah nooga dhigo, ehelka khaaskaana sabar iyo iimaan Allah ku.
Ciidamada ATMIS ayaa war ka soo saaray dad lagu eedeeyay inay ku dileen Buulamareer. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa war ka soo saaray eedeyn loo jeediyey, taasi oo ahayd in askartooda ay dad shacab ah ku dileen kuna dhaawaceen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. War qoraal ah oo ay soo saartay ATMIS ayay ku sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan dhacdadani lagu eedeeyey ee ah inay dileen ugu yaraan laba qof, halka dad kalena ay ku dhaawaceen. Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxa uu si qoto dheer ugu walaacsan yahay dhacdo naxdin leh oo ka dhacday Buulamareer 17-kii bishaan aynu ku jirno, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashada laba qof iyo dhaawac soo gaaray qof kale, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay ATMIS. Taliska ATMIS ayaa sheegay inay baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonaan eedeyntan, waxayna intaa hadalka ay sii raaciyeen in natiijada baaritaanka bulshada ay usoo bandhigi doonaan marka lasoo gabagabeeyo. Qoraalka ATMIS oo ay arrimo badan uga hadleen ayay sidoo kale ugu tacsiyadeeyeen ehelada dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi. Markana akhbaaraadka dibadda, maxkamadda ICJ ayaa war ka soo saartay dhulka Falastiin 57 sano kadib. Maxkamadda ugu sareysa ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyo ICJ ayaa sheegtay in deegaameynta Israa'iil ee dhulka la haysto ee Falastiin ay tahay sharci daro, dhammaan dowladuhuna ay iska kaashadaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda Israa'iil iyo Falastiin ka dhexeysa. Natiijooyinka ay soo saareen qorshayaasha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ayaanan ahayn mid isla markiiba dhaqangal ah oo qasbi karta Israa'iil, hase yeeshee ay sharci yaqaanadu ku sifeeyeen mid xambaarsan miisaan marka loo eego sharciga caalamiga ah, islamarkaana wiiqi karta taageerada Israa'iil. Gudoomiyaha maxkamadda caalamiga ee ICJ oo aqriyay go-aanka guddiga garsoorayaasha ee maxkamadda oo ka kooban 15 ayaa yiri: deegaameynta Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo bariga Qudus iyo maamulka lala xiriirinayo waa mid la dhisay, wuxuuna si joogto ah xadgudub ugu ahaa sharciga caalamiga ah. Go-aanka guddiga maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale soo jeediyey inay tahay Israa'iil ay magdhow ka siiso Falastiinta dhibaatooyinkii kasoo gaaray qabsashada dhulkooda. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen aad ka daawanayseen Dulsar TV waana intaan. Warkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.